Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Dheemankii ugu qaalisanaa ee soo saartay akademiyadda La Masia berihii ugu dambeeyay waxaa lala xiriirinayay inuu isaga tegi doono horyaalka Spain iyo kooxdiisa Barcelona. Miyay dhici kartaa inuu maro wadadii uu furay wiilka reer Madeira Cristiano? Haddii uu ku biro koox ka dhisan horyaalka Talyaaniga, maxaa dhici doona? Sidee bayse ku dhici kartaa taasi? Qaabkee ayuu ka yeeli doonaa horyaalka Talyaaniga? Dhicitaanka carshiga Barcelona iyo xog badan oo aadan ka ogeyn xaqiiqooyinka dhici doona, bal aanu ku daawano xubinteena xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad kala socotaan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan Dunida Ciyaaraha dood.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Laga yaabay fikradda wareegista horyaalka Talyaaniga Messi inay hore u ahayd mid aan dhacaynin, balse haatan maaha mid mustaxiil ah. Waxaa dhici karta inuu ogolaado xidiga reer Argentina ee bandhiga cajiibka ka sameynaya magaalada Barcelona dalabka xidiga reer Bortuqiis Cristiano Ronaldo uu isagu ugu yeeray inuu soo dhadhamiyo ka ciyaarista horyaalka Calcio. Ilaa waqti dhow ma ahayn mid caqliga u dhow ama mandiqi ah in arrinkaasi laga wada hadlo, arrimo dhowra oo jira aawadeed, oo ay tahay hoos u dhaca heerka horyaalka dalka Talyaaniga iyo inaysan awoodin naadiyada dalkaasi iibsashada xidigaha kuwa la midka. Laakiin ku biirista Cristiano Ronaldo kooxda Juventus xil ciyaareedkii hore waxa uu albaabka u furay heshiiskii qarniga, sida uu tibaaxayo wakiilka laacibiinta dalka Talyaaniga Alessio Sondo. Inter Milan ayaa isku dayeysa in lacago fara badan ay ku harqiso Lionel Messi, islamarkaana ay kusoo jiidato si loo raadiyo in adeegiisa lagu soo wareejiyo garoonka Giuseppe Meazza iyo horyaalka dalka Talyaaniga dhowaan. Sonda wuxuu u cadeeyey jariirada Express ee dalkaasi Ingiriiska in heshiiska Ronaldo ugu biray kooxda Juventus uu ka yimid Real Madrid uu albaabka u furay inay yimaadaan xidigo waaweyn, kuwaasoo imanaya suuqa kala iibsiga inta uu furan yahay ama kan xil ciyaareedka. Waxa uu rumaysan yahay wakiilka laacibiinta wareegista Messi horyaalka dalka Talyaaniga inay ahaan doonto jawaab celintii ugu wanaagsaneyd ee Inter Milan ka bixiso heshiiskii Saaruukh Madeira ugu biray safka Sayidatul Cajuus iyo weliba Nerazzurri oo iyadu lasoo wareegtay Giuseppe Marotta. Waxaa la filayaa in naadiga lacago fara badan ay ku bixiso xidigo cusub sababo ku aadan taageerada Shiineeska naadiga reer Talyaani. Morata wuxuu kasoo shaqeeyay sanado dhowra kooxda Juventus, isagoo ahaa kuwii ugu firfircoonaa ee u ololeynaya in Cristiano Ronaldo la keeno kooxda ka hor inta uusan naadiga isaga tegin dhowaan oo uu ku biirin naadiga cadowgeeda ee Inter Milan. Waxa uu yidhi Sondo: "Juventus waxay bixisay lacago waaweyn si ay ula soo wareegaan Ronaldo, taasi oo ka badan 100 milyan. Taasi waxay keentay wax kasta inay dhacaan, wax kasta waxay noqdeen xaqiiq. Waxaan filayaa in wax badan oo kale ay dhici karaan mustaqbalka dhow." Waxa uu intaasi kusii daray: "Waa sax in Juventus maal fara badan ay ku bixisay sidii u keeni lahayd Ronaldo, laakiin waxay uga faa'iideen maalkaasi dhinac kale. Waxay bilaabeen dhaqaale waqti hore ay soo xareeyaan." Waxa uu caddeeyeen Inter Milan ay u suuragal tahay in tallaabo u qaadaan howlgalka Messi, kaasoo lagu soo wareejinayo horyaalka Talyaaniga, maadaama Juventus iyagu wixii ay rabeen Real Madrid ay ka heleen. Wuxuu intaasi kusii daray: "Maxay luminayaan? Waxaan rumaysanahay inay suurtagal tahay dhacdadaasi. Aan sugno sida sheekada ay u horumarto dhowaan. Arrinka ayaa wuxuu ku tiirsan yahay Barca sidoo kale," ayuu raaciyey. Messi ayaa waayihiisa kubadeed wuxuu kusoo qaatay naadiga Barcelona tan iyo intii uu ku biiray akademiyadda La Masia markii uu ka yimid naadiga Newell's Old Boys ee dalka Argentina isagoo keliya 14 sano jira. Messi, goolalyaha taariikhiga ee kooxda Barcelona, markii uu dhaliyay in ka badan 600 oo gool dhammaan tartamada oo idil, nambarkaasi waa nambar adag oo uu ka yeelay mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa taariikhda Blaugrana soo mara. Iyadoo waxaasi oo idil ay jiraan, haddana Messi waxaa lala xiriirinayay sanadihii ugu dambeeyay in ka badan hal koox, taasoo ugu weyneyd kooxda Manchester City ee dalka Ingiriiska, taasoo uu leeliyo macalin Pep Guardiola, kaasoo si weyn u yaqaana Messi kadib markii uu soo tababaray kooxda Barcelona 2008 ilaa iyo 2012. Dhowaana waxaa sii siyaaday inuu aadi doono horyaalka dalka Talyaaniga albaabka Inter Milan.
Balse waxaa la tilmaamayaa in Barca aysan dayn doonin inay lumiyaan wiilkooda, islamarkaana ay sii haysan doonaan ilaa iyo ballanta iscasilaadiisa istaraatiijiyadda u degsan naadiga reer Catalan, sida uu mar walba sheego gudoomiyaha naadiga Josep Maria Bartomeu. Hadal uu siiyey majalada La Gazzetta dello Sport, waxa uu ka dalbaday Cristiano Ronaldo inuu yimaado Talyaaniga. Waxa uu yidhi: "Waxaan kasoo ciyaaray Spain, Ingiriiska, Bortuqiiska, fadli ahaan xulka sidoo kale, halka uu Messi Spain meel ahayn uusan soo dhadhamin. Nolosha aniga xaggayga waa tartan. Aniga waxaan jeclahay inaan caawiyo kuwa kale. Waxaan rajeynayaa in maalin uun Messi uu yimaado horyaalka Talyaaniga, dabcan sida aniga aan sameeyey. Aniga waxaan diyaar u ahay tartanka, laakiin Messi haddii uu isagu ku faraxsan yahay halkaasi Spain, aniga waan ixtiraamaya. Isagu waa laacib cajiib ah, shaqsi aada u fiican, laakiin halkan waxba igama dhimana. Taasi aniga xaggayga waa nolol cusub oo aan aada ugu faraxsanahay midaasi." Waa ka hadalkii uu jeediyey Ronaldo. Miyaad rumaysantihiin waa ay sii socon kartaa tartanka Lionel Messi iyo weliba Ronaldo, ama Messi wuxuu aadi doonaa horyaalka England, ama taasi waa ay dhici kartaa oo wuxuu aqbali doonaa dalabka saaxiibkiisa hore ee Cristiano, islamarkaana wuxuu ku biiri doonaa horyaalka Talyaaniga? Haddaba haddii uu Messi ku biiro Talyaaniga, maxaa dhici doonaa? Marka hore waxaa sii socon doona taariikhda tartanka. Sidoo kale waxaan ognahay inay sii siyaaday markii Cristiano Ronaldo uu isagu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester kuna biiray naadiga Real Madrid. Halkaasi waxaa ka bilowday tartan culus oo labada nin u dhexeeya. Labada nin ayaa koobka UEFA Champions League iyo horyaalka Spain dagaalkoodu wuxuu gaaray Barca iyo weliba Real heerkii ugu sarreeyay sababa ku aadan raggan. Laakiin bixitaanka Saaruukh Madeira dhowaan waxaa yaraaday tartanka, waxa uu noqday mid shakhsiya keliya, ha ahaato horyaalka Spain, inkastoo ay ku kulmayaan koobka UEFA Champions League. Laakiin Messi ku biiritaankiisa horyaalka Talyaaniga wuxuu ku dari doonaa dhadhan kale taariikhda horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Inuu yimaado Ronaldo horyaalka Talyaaniga waxa uu ahaa mid saameyntiisa lahaa. Shacabka Talyaaniga waa mid ku waalan kubadda cagta, iyadoo gebi ahaanba uu bedelay Cristiano kubadda cagta dalkaasi. Waxa uu sid mudan in horyaalka Talyaaniga sagaashamiyadii uu ahaa halkii ugu sarreysay. Waxay hormuud u ahaayeen naadiyada waaweyn ee Yurub. Waxaa joogay rag waaweyn sida Zinedine Zidane, Ronaldo Nazario, Paolo Maldini iyo kuwo kale. Laakiin imaanshaha Ronaldo horyaalka dalka Talyaaniga ayaa waxay u faa'iideyneysaa Calcio. Haddii uu Messi yimaado naadi Talyaaniga waa riyo adag, bal haddii ay dhacdo waxa uu soo celin doonaa sidii sagaashamiyadii u ahaa. Waxaana shaki ku jirin joogitaanka labada nin in saameyn aan la matali karin uu ku yeelan doono kubadda cagta Talyaaniga iyo tan caalamiga. Ronaldo waxauu tiro dhowr jeer uu sheegay inuu u aaday dalka Talyaaniga si uu u raadiyo dagaal cusub, laakiin dhabta waxay tahay wareegod cusub, deegaan iyo weliba garoon cusub iyo saaxiibo cusub waxay ku noqonaysaa mid adag laacib da'diisu ay tahay 34 jir. Balse imaanshaha Messi naadi ka mid ah kuwa Talyaaniga oo aan ahay Juventus waa dagaal adag oo saameyntiisa leh, laakiin dad badan ayaa rajeynaya in Messi uu ku biro kooxda Ronaldo ee Bianconeri, waana waxa dhici doona haddii ay Juventus ku guuleysato saxiixa xiddigan. Messi wuxuu ficil ahaan ku guuleystay inuu saameyn weyn ku lahaado 15kii sano ee ugu dambeeyay kubadda reer Catalan. Horumarkiisa, koobabka iyo abaalmarinada kale ee u gaarka isagu kooxda uu kula guuleystay wuxuu ka yeelay mid aan cid lagu matali karin, waana mid iyadu ka hadlaysa iyadoo shaki la'aan ay tahay in Barca ay ku guuleysatay koobab fara badan fadliga Messi, ha noqoto maxalli ahaan iyo caalami ahaanba. Xitaa markii ay ka tageen Pep Guardiola, Xavi iyo Iniesta, lagu daray David Villa, laakiin Messi ayaa keligiis isagu ku filnaaday inuu saameyn ku lahaado kooxda. Sidoo kale Ronaldo wuxuu awooday in si lamid ah saameyn weyn uga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadihii ugu dambeeyey. Imaatinkiisa qalcadda cad wuxuu ka caawiyey kooxda rumaynta dhammaan riyadooda, gaar ahaan shantii sano ugu dambeeyey. Waxaa ubaala in cushaaqda qalcadda cad inay u xiiseen goolaliyahoodii ugu fiicnaa taariikhda. Sidoo kale bixitaanka Messi wuxuu noqon doonaa saameyn adag oo keeni karta inay dhacdo carshiga Barcelona. Haddaba miyay dhici kartaa taasi? Igu sheega fikirkiina commentiga ama qaanada ra'yiga. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.